Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Caalin Tiimbaro ayaa ka qayb galay munaasabad hay-adda Life for Life Development ay kusoo bandhigaysay amaba ku daahfuraysay riigbiyood cusub oo ay keentay dalka, kaasoo loogu talagalay in uu qayb laxaad laga qaato biyo soo saarka magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey muhiimadda riigani iyo qaabka uu u shaqayn doono Maxamed Ismaaciil oo ka socday hay-adda Life for Life Development.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan xadhigga ka jarno riig aan ugu keenay Somaliland, annagoo ah Life for Life and Development. Way jirta oo ceelasha gaagaaban baan markii hore ka shaqayn jirnay. Maadaama ay muhiimaddu tahay biyaha oo la yidhi "Water is life", ayaanu xooga saaraynaa. Riigani wuxuu gaari doonaa ilaa 400 mitir. Waxaanu la shaqayn doonaa wasaaradda biyaha, khayraadka biyaha ee Somaliland, oo aanu istiraatiijiyadooda iyo sida u shaqeeyaan mar kastaba ayaan dabiqi doonaa haddii Ilaahay dhahdo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Caalim Tiimbro, waxaana ay hay-adda uga mahad celiyeen riigbiyoodkan cusub ee ay keentay dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo ah magaalo dad tiro badan ay ku nool yihiin, islamarkaasna u baahan biyo soo saar aada u badan.
Kulligeen sharaf bay inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno innagoo u hambalyeynayna hay-adda Life oo sida gafartooraha guddoomiyaha gobolka Maroodijeex sheegay ay xogogaal badan u ahaayeen inay gobollada galbeedka wax badan ka qabteen lana shaqayn jireen. Soo kordhintani riigani waa private, inkastoo wasaare uu organisation leeyahay, si dadban bay ula shaqayn doonaan wasaaradda. Miday wasaaraddu hadda gacanta ku qabanayso maaha, laakiin wasaaraddu si dhow bay u monitor garaynaysaa maadaama uu public assetska ka mid yahay oo hay-adi keentay, siday u shaqeeyaan iyo qaabka ay u dhaqmayaan intaba. Waxaana sidaa la sheegay ah inay dee soo gaadhaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Hay-ad waliba meel bay wax ka bilowdaa, laakiin marka dambe dee way fidaa. Iyagana fiditaankii baa laga rabaa, waana wax tar weyn oo usoo kordhay dalka. Waanuna hambalyeynaynaa cid alla ciddii ka shaqaysay ee lug ku lahayd. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo biyo la siiyaa waa mas'uuliyaddeenna kulligeen, wasaaraddana waa mas'uuliyaddeediiyo waa loo ducaynaya meel kasta oo uu joogo iyo meel kastoo laga helo. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa hay-adda iyo kaadiriska ka soo shaqeeyey ee aqoonta ilaa iyo China ilaa iyo Maraykan isaga dabqaaday. Iyagana waanu u mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wacan iyo wada iska warhayn fiican baynu insha Allahu kala tegaynaa. Guulla weydiin rajaynaa. Aad baad u mahadsantihin.
Salaatu wasalaamu cala rasuuli, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale, horeysiya dambaysaba. Maanta waxaynu joognaa riiggan cusub ay noo keentay hay-addan Life. Runtii Booramaanu ka wada shaqayn jiro, waa hay-ad aada u waxtar leh oo dadka weliba aada u jilicsan caawisa, raashinka, biyaha, caafimaadka intaba way nagala qayb qaadan jirtay. Maantana waxaa nasiib wanaagaa naga Hargeysa joognaa inay noo keento riig 400 mitir iyo qusuurba qodi karaya oo aada loogu baahnaa. Waxaanu leenahay magaciin ha jiro. Adduunyadu gebigeeduba waa waxyaalaha saa isku dardarkaa yar baa wax badan abuuri kara. Intan iyo kan badan oo kaleba waa laydinka fadhiyaa, waanu idinku hambalyeynaynaa. Galbeedkuna hawshiinana ku ekaanine, bari iyo hawd iyo waqooyiba waa looga baahan yahay biyaha iyo dhaqdhaqaaqa kalabe. Inaa intaba wada gaadhaanna waanu idinka rajaynaynaa insha Allah. Dee shaqo wanaagsan.